Jimco wanaagsan dhegaystayaal, mar kale idil ahaantiinba. Barnaamijka galabta waxaanu ku soo qaadi doonaa oo aanu kaga falanqoon doonaa go'aanka ay sheegeen Midowda Yurub in ay lacagtii ay siin jireen ciidamada nabad ilaalinta ee Burundi ka jooga Soomaaliya ay ku yaraynayaan. Sida ay ku warrameen diblomaasiyiin reer Yuruba, Midowda Yurub waxa uu yarayn doonaa haddaba lacagtaasi ciidanka nabad ilaalinta ee Burundi ka jooga Soomaaliya, taasi oo ay doonayaan in cadaadis ay ku saaraan madaxweynaha Burundi Pierre Nkurunziza. Diblomaasiyiintu waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters la yidhaahdo in lacagtaasi aysan hadda kadib u sii marsiin doonin dowladda waddanka Burundi. 20% ayay dowladdu qaadataa, taasi oo u dhiganta 13 milyan oo dollar, taasi oo hadda la jari doono. In ka badan haddaba 400 oo qof ayaa lagu dilay waddanka Burundi tan iyo markii madaxweynaha waddankaasi uu go'aansaday inuu mar kale xafiiska isku soo taago, waa xilli saddexaad. Haddaba Soomaaliya waxaa ka jooga Burundi ciidamo gaaraya 5000 oo ka tirsan howlgalka Midowda Africa. Barnaamijka dooda waxa ay galabta ila tahayna waxaanu markaasi ku eegi doonaa su-aasha ah: tallaabadan ay qaadayaan Midowda Yurub ee lacagta ay ku yaraynayaan ma tahay mid saxa? Maxayse arrintan saamayn ku yeelan kartaa marka la eego xaaladda ammaanka ee Soomaaliya? Haddaba barnaamijka kasokow dhegaystayaasha waxaa nagala qayb galaya dad aqoon u leh oo kale ah Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo ah khabiir dhinaca militariga oo markaasi khadka uga jira dhinaca Soomaaliya, Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah isna baras jaamacadeed oo ka faallooda arrimaha gobolka oo stuudiyaha iyaga magaalada Nairobi fadhiya, iyo Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah cilmi baare ku takhasustay qawaaniinta caalamiga, gaar ahaan kuwa Midowda Yurub, oo stuudiyaha London la fadhiya, iyo weliba dhegaystayaasha oo telefonka uga qaybgeli kara inta barnaamijka uu socdo. Waxaad naga soo wici kartaan lambarka 004420361444001, ama waxaa text message ama qoraal kooban aad kusoo diri kartaa mobileka lambarkiisu yahay 004477862000090. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan jeclahay marka hore bal inaan wax yar ka dhagaysano wakiilka ama danjiraha u qaabilsan Midowda Yurub Soomaaliya, Michel Cervone, oo BBC da uga warramayay guud ahaan lacagta Midowda Yurub ay ka jarayaan amaba ay hoos uga dhimayaan howlgalka Midowda Africa ee AMISOM. Waxaana danjire Michel hadalkiisii ka mid ahaa.
Regarding where we are with AMISOM and the 20% cut that you refer to, our funding to AMISOM is.
Haddii aan ka hadlo arrimaha AMISOM iyo 20%-ka kharashka laga dhimayo ee aad i weydiisay, maalgelinteenna AMISOM waxba kagama jiraan kharashka Soomaaliya. Hase ahaatee, qorshaha nabadda ee Afrika ee sanadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo food saaray inay taageeraan goobo kale oo qalalaasa ka jiro, Boko Xaraam iyo tusaale ahaan qalalaasaha Guinea Bissau. Dhammaan howlgallada waxaa lug ku leh Ururka Midowda Afrika, islamarkaana waxaa kordhay tirada AMISOM. Sidaa daraaddeed kharashka ayaa xadidan. Si aan uga taageerno Ururka Midowda Afrika qalalaasaha kale, waxaa in yar hoos u dhignay kharashka AMISOM. Hase ahaatee, weli waxaa naga go'an in aan taageerno, welina waxaan bixinnaa inta badan kharashka AMISOM.
Remains there. We will still provide an overriding and significant proportion of the funding to AMISOM.
Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya oo u warramayay BBC da ayuu kaasi ahaa. Haddaba martida nagala qayb galaysa barnaamijka ayaan jeclahay in markanaan wakhti siiyo. Waxaan ku hormaraya Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo fadhiya stuudiyaha iyaga magaalada Nairobi. Ibrahim, tallaabadan Midowda Yurub oo ah dadkii lacagta ugu badan siiya howlgalkan AMISOM, oo laakiin haddana si markaad u eegto waddankii Burundi iyagoo doonaya inay cadaadis saaraan madaxweynahooda oo mar kale xilka isku soo taagayo, leeyahay dimuquraadiyaddii buu ka tallaabsanayaa, in ma tahay wax sax ah?
Farxan, bismillah. Farxan, mahadsanid. Doctor Khayre iyo Jenaraal Galaalna waan salaamaya iyo dhegeystayaasheenaba. Farxan, su-aasha haddaan usoo noqdo, ma aha arrintanu arrin saxa ma ahan. Saan kal horeba u sheegay isla idaacaddiina, xilliga ay kusoo hagaagtay ma aha xilli habboon, qaabka loo samaynayo ma habboono, goobtuna ma habboono. Waxa la isku hayaa waa Bujumbura iyo guud ahaan Burundi. Waxaa ka dhacay in Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed iyo cunaqabatayn loo soo rogo arrin khalada. Culayska ugu weyn wuxuu kasoo jeedaa, saan dareensanahay, reer Yurub oo waayadanba fashil joogtaa iyo khilaaf dhexdooda un ku jiray howlgalladooda. Markaad fiirisid Libiya, Afrikada Dhexe iyo Afrikada kale guud ahaan, gaar ahaan Afrikada Galbeed, ka hortaga argixisada wixii lamida, xiriirkooda Turkida, dhibta muhaajiriinta ay keentay.
Waxaana markaad fiirisid hadda waxaad moodaa inay fashil cad bannaanka usoo mareen marka la fiiriyo sida ay rabaan inay u wajahaan arrinta Burundi.
Marka waxaad leedahay fashil siyaasadeed miya mise waa fashil xag dhaqaalo oo dhaqaalihii baysan hayn baad leedahay?
Dhaqaalana ma hayaan, laakiin waxaad moodaa dhaqaala ay hayaan hadda mid ka badan midka Burundi ay siinayaan oo ay Soomaaliya ku bixin karaan way haystaan. Arrintu arrin hadda dhaqaale ku lugle ma aha saan dareensanahay. Waa fashil siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Xataa waxaad ku xusuusinayaa wararkii ugu dambeeyey xiriirka Maraykanka Yurub, xataa marka la fiirin arrinta Libiya, arrimaha la isku haya ay qayb ka tahay. Xataa xiriirkoodii Atlantiga baan fiicnayn, iska daa Afrika xiriirkooda caadiga ah.
Waa tahay, halkaada khadka igu jira waan kugu soo laabanaya Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid. Waxaan jeclahay markan in aan isna la hadlo Generaal Maxamed Nuur Galaal oo ah khabiir dhinaca militariga. Generaal, waad mahadsan tahay in barnaamijka aad nagala qayb galayso. Marka hore waxaan jeclahay in su-aal taa lamid aan ku weydiiyo, bal sida aragtidaada ay kula tahay Midowgii Yurub ay yidhaahdaan lacag baanu ka jaraynaa AMISOM.
Bismillaah, waayahay, waa idin salaamayaa doctoorka iyo adigaba waa idin salaamaya intana dhegeysanaysa. Hadda waxay la tahay doctoorka ayaa si fiican u sawiray oo maaragtay u suuradeeyey wixii dhibaataha ka imaanaya meeshaas. Waxaan u malaynayaa inay go-aankoodu inuu yahay waa on go-aan siyaasadeed oo ay ku ciqaabayaan ninkaas madaxweynaha iyo dowladdiisa. Marka laakiin ciqaabtii halkaas kuma ekaana, waxaad moodaa inay u gudbayso dalka Soomaaliya oo haddeer ewalba iska dhibtoonaa oo maaragtay ciidankii nabadgelyada ka shaqaynayay haddii maaragtay laga dhimo qarashkii, ciidanka moraalkiisa iyo waxbaa iska dhimaya. Nimankan motivated waxay ku yihiin waxa weeye waa qarashka ay qaadanayaan ayay maaragtay ku howlgelayaan oo saldhig u ah hawshooda, oo sacrifice ka badanna ay ku galeen. Waa ognaha Burundi dad badan baa uga leeday nabadgelyada Soomaaliya sugideeda. Marka haddii haddeer loo dhaco, haddee waxaan umalaynaya waa sida doctoorka u sheegay, ciqaabtii Soomaaliyana waa ku dhacaysa oo aan mudnayn waktigii la joogin, waktigeena ku habboonayn, micnahe midda siyaas ahaan ayan habboonayn, military ahaan iyo security ahaan ayan habboonayn. Marka Midowga Yurub waxaan rajaynaynaa inay arrintaas ka fiirsadaan.
Waan gartay. Ma kula tahay in sida qof ka mid a dhegaystayaasha furitaankii barnaamijka uu lahaa, ma ahayn in iyagoo aan loo dejin wakti ciidamadan ay ka baxaan Soomaaliya oo aan loo dejin istaraatiijiyad ay waddanka uga baxaan, in waxaan ay ku dhawaaqaan oo sidaa sheegaysa hadda ciidamadii ay niyad jabiyaan? Marka saamayn intee leeg bay ku yeelanaysaa baad is leedahay ciidanka Burundi xitaa aanan ahayn kuwa kale ee Afrika ka socda?
Mid weyn bay ku yeelanaysaa. Hadda sidaan maqlana, sidaan haddeer fahmay, waa bahasha waa ciidanka o dhan ay saameynaysaa, ma ahane Burundi keliya ma aha. 20% waxaan malaynayaa xataa kuwa Uganda iyo kuwa Ethiopia iyo waxaas oo dhan waa laga jarayaa. Marka haddii dhinaca loo eego, waxaan filayaa 20%-ka la jaray ee walba ciidanka sooma gaari jirin ee waxay ku hari jirtay maaragtay waxay ku hari jirtay Bujumbura iyo halkaas. Marka haddana waxaan maqlayaa inay leeyihiin maba siinayno ciidankana, waxaan u marinaynaa maaqa meel channel kale u marinayaan. Laakiin haddaanan qaldanayn oona si xun u fahmin, ciidanku waa helayaa intiisii ay walba heli jireen. Saas hadday tahay laabaas, laakiin hadda dawladdii waxaa suurooda markii iyada la ciqaabo inay iyaduna ciqaab kala keento, tiraa ciidankaygaba waa la noqonaya oo maaragtay meesha qalalaasa ka dhaco oo ciidanka laftiisa xataa iskhilaafo.
Oo sidaa ciidankooda ay kula soo baxaan. Waad mahadsan tahay, Generaal. Khadka igu jir, waan kugu soo noqonaya. Bal markan aan la hadlo Doctor Axmed Cali Maxamed Khayr oo stuudiyaha la fadhiya. Axmed, waad maqlaysay Doctor Bursaliid iyo generaalka, waxay leeyihiin xilli qaldan bay kusoo beegantay. Ma la qabtaa aragtida?
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Khiyaarta kale oo barnaamijka ka qayb qaadanaysana waan salaamaya. Aniga waxay ila tahay in aynan isbedel weyn ku keeni doonin lacagtan la yiri waxaa laga jarayaa ciidamada Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya, sababaha soo socda dartood. Waa midda koowaad, horta dhaqaalaha ku baxa ciidamadan Afrika inta badan Midowga Yurub ayaa bixiya, laakiin Qaramada Midoobay ayaa iyagana qayb ka ah. Hadda markaa fiirisid bishii toddobaad 2005-tii, shir oo Midowga Africa ay ku yeesheen magaalada Johannesburg ee South Africa.
Macnaa waxaa la yiri waa inaad ka qayb qaadataan dhaqaalaha ku baxaya ciidamada Midowga Africa, waxayna ballan qaadeen 25% inay bixin doonaan. Macnaa markaad fiirisid, haddii dhaqaalihii ay Yurub goosteen, waxay u badan tahay in meelo kale horta lacagta laga keeno oo lacagtaas aynan qorshihii ay wadeen aynan wax badan isa u dhibin. Marka kale, markaad fiirisid hay-addan hadda oo Midowda Yurub ay ugu yeereen hay-adda fududeynta nabadda oo African oo Peace Facility, oo dhaqaale aad u fara badan ku baxo, lacagta hay-addaas tusaale ahaan hadda waxaa laga dhigay 900 oo milyan oo yuuro sanadkii. Lacagta 85%-na waxay ku baxdaa ciidamadan Midowda Africa ka jooga Soomaaliya. Iyadoo intaas waxaa sii dheer, waxay yidhaahdeen 710 oo milyan oo yuuro kale loo baahan yahay oo in ilaa 2018-ka lagu howlgalo. Ani marka waxay ila tahay arrintan hal mid ayay muujinaysaa: in kasta oo la yiraahdo ciidamadan Midowda Africa oo Soomaaliya la geeyey waxa ay muujinayaan in Africa ay xalisanaysa dhibaatadeedii. Macnaha waxay si fiican u muujinaysaa inaysan ahayn qorshuhu sidaas inuusan ahayn ee ciidamadan ay keeneen Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey iyo wadamadan dhaqaalaha haysta qaabkay u howlgelayaan iyagoo ay go'aan ka gaaraan, maadaama ay lacagteedii bixinayaan, markii ay rabaanna inay ka joojin karaan. Macnaha inay tahay marka qorshe Soomaaliduna aysan ku lahayn.
Maxay ka faa'iidayaan baad is leedahay hadday iyagu keensadeen, iyagu rabaan xilligay rabaan inay la baxaan?
Sababo dhaqaale ayaan u yaraynaynaa lacagtan, oo macnaha waxaa laga yaabaa inay rabaan inay wadamada Afrika oo Midowda Afrika ku jira ay ku guwaabiyaan inay dhaqaalaha wax ka dhiibaan, iyo Maraykanka iyo hay-ada kale in oo meeshii booskii iyagu waxa dhan dhiibi jireen, iyagoo markaas yiri hay-addaas oo African Peace Facilityga lacagtii dhaqaalaheeda maadaama 85% ay Soomaaliya ku bixi jirtay, haddana laga yaabo inay wadamo kale inta dhibaata ka dhacdo looga baahdo inay kaalmeeyaan, inay lacagna ay meel dhigaan oo ay ugu talagalaan dhibaatooyinkaa soo socda, dhaqaalo kalena ay meelaha kale ku bixiyaan. Marka aniga waxaan isleeyahay ujeeddadu inayna ahayn in ciidamadan hadda Afrika jooga lagu wiiqo, isbeddel weynna inaysku keeni doonin. Macnaa qaabka tusaale ahaan ciidamadan iyo in aynan qaabkay ku howlgalaanna macnaa waan ka hadli karnaa haddii aan doono.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da qaar ka mid a fikradahooda dhinacyo kala duwan uga soo dhiibtay, qaar Facebook, qaar telefoonna noo soo diray oo codadkooda aan idin maqashiin doono. Waxaa ka mid a kuwa Facebooka ra'yigooda kusoo dhiibtay Cabdiqaadir Yuusuf oo yidhi: "Midowda Yurub marka hore aad bay u mahadsan yihiin sidii wanaagsanayd ee uga qayb qaateen nabadaynta waddanka Soomaaliya, laakiin waxaa habboonayd," buu leeyahay Cabdiqaadir Yuusuf, "in lacagahaasi ay ugu deeqaan ciidamada daraawiishta booliiska kuwa Soomaaliya oo markaasi iyagu amniga sugi lahaa." Su-aashaas waxaan jeclahay uu soo bandhigayo ama ra'yigaasi Cabdiqaadir Yuusuf inaan Jenaraal Maxamed Nuur Galaal weydiiyo. Jenaraal, dhowr jeerna hore aad u sheegtay, waxaad tiri haddii lacagahan tirada badan ee lagu bixinayo ciidamada ajnabiga kuwa Soomaaliya loo weecin lahaa, waxbaa isbedeli lahaa.
Ha, shaki kuma jiro. Haddii ay maaragtay inta nimankan la siiyo iskaba daaya intaasoo dhani, nuskeed haddii xataa la sii lahaa, $800 ay qaataana la yidhi hadir sida aan maqlay markii laga gooyo 200. Marka 800 haddii xataa 400 la sii lahaa, haddii xataa 300 la sii lahaa ciidamada Soomaalida, mar hore arrinta Soomaalida isxallin lahayd oo Shabaab iyo balaayo iyo burcadadeed iyo mar horaa laga takhalusi lahaa. Laakiin haddii aawe uma soo jeedaan Yurub, waana waa ujeedaan cilada nimankan Afrikaanka ah oo ciidamadan soo gurmaday inayan maaragtay ayan xal final ah ayan meesha ka gaari karin. Waxay ka gaari karaa inay yihiin Soomaalida.
Laakiin hadda markaad eegto Aan kaa dhexgalay, Generaale, markaad eegto sow lama dhihi karo xitaa haba iska yaraatee weli xitaa ciidamadan amniga Soomaaliya lacagta intooda badan ku baxda iyagaa bixiya wadamadan reer galbeedka ama waxaan beesha caalamka la yidhaahdo?
Waxba loo ogolayn.
Hadda haddaad eegto Midowda Yurub oo kale, mashruucyo badan oo ciidamada booliiska ee Soomaalida ay ku dhisayaan oo ay ku xoojinayaan oo qaarkood baabuur iyo qalab iyo ay u gadayaan bay sameeyaan. Marka weli way wadaan hawshaas, soo maaha?
Way wadaan, laakiin hadde waa dhibic biya oo bad weyn ku dhex dhacday. Waxaa haatan laga hadlaya waa ninka askariga noloshiisa way waxa laga hadlayaa. Ninkaasoo baabuur iyo waxyaalahaas isaga uma danaynaye, isaga iyo familigiisii iyo noloshoodii waxaasoo ka hadlaya. Marka arrintu halkaasay maarag waa jirtaa baabuurtaas iyo waxyaalahaas, waana looga mahad celinayaa. Hase yeeshee dee Wax walba oo ninka qofta bini-aadanka nolosheeda ayaa ka muhiimsan. Taasna ma weli uma soo jeedaan.
Waxaan jeclahay inaan su-aal ku weydiiyo. Adigu khabiir baad tahay oo militarigii ciidamada Soomaaliya magac weyn ku lahaa, laakiin dadka qaarkood Soomaaliyeed waxay isleeyihiin hadda ciidamo Soomaaliyeed hala dhiso, qof walba waa iska fududahay inuu afka ka yidhaahdo oo ciidankan AMISOM waxa lagu daldalayo Soomaaliya loo wareejiyo, laakiin wakhtigeedii ma joogtaa la leeyahay. Dadkii qabiil qabiil bay u kala baxsan yihiin. Haddii ay noqon lahayd maamuladii isma aaminayaan, musuq maasuqii meeshuu jiraa. Marka military Soomaaliyeed in la helaya ma kula tahay lacag la siiyo?
Maya, haddii lacagta, haddii dhaqaalaha la heli lahaa, qaabkii loo qori lahaa oo wadankao dhan looga qori lahaana waa la heli lahaa. Markaas qolo walbana meesheeda lagu tababari lahaa, kabeer markay tababartaana la isku dhafi lahaa. Maaragtay, waa loo heli lahaa qaab noocaasa, laakiin hadda yaaba usoo jeeda?
Looma soo jeedo. Waa mahadsan tahay, Jenaraale. Waxaan jeclahay inaan Dr Ibrahim Faarax Bursaliid soo geliyay oo stuudiyaha iyaga Nairobi fadhiya. Ibrahim, waad maqlaysay dooda iyo weliba dhegaystayaasha qaar oo lahaa lacagahan waxaa wanaagsan in dhinaca Soomaalida loo leexiyo. Marka ma kula tahay siduu hadda sheegayay Khayr oo kale, waxa uu yidhi iyagaa waxaan iska wata reer galbeedka markaad eegto sida hadalku u dhigay, laakiin in mararka qaar markaad eegto aad is leedahay qorshihii ay u dejiyeen iyadoon san caddayn in wakhtigan lagu soo beego la yidhahdo lacag baan dhimaynaa?
Farxan, mahadsanid. Waxaan ku bilaabi lahaa dooda ah go-aankan reer Yurub oo ay gaareen, haddiiba ay jirto wax un fiican oo maadaa oo ku jira, waa in laga yaabo inay furto weji cusub iyo dood cusub, bal in markaan loo soo jeesto sidii looga hadli lahaa wax ka qabashada iyo dib u dhiska ciidankii xoogga dalka ee Soomaalida. Reer Yurub dhaqaale keliya kuma bixiyaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxay kaloo ku bixiyaan kaalmo farsamo, waxay bixiyaan tababaro, waxay bixiyaan sirdoon, waxayna ka soo jeedaan kaalmadan ay bixinayaanoo ama lacag leh ama deeqahan kaleoo kala duwan aan lacagta ahayn, rabitaankooda siyaasadeed iyo ka go-naanta ay rabaan inay dalkii kaalmeeyaan. Khasab waxaa ah in dantooda ay mar walba ka fiirinayaan, aanay dan Soomaaliyeed ka fiirinayn. Markay ugu liidata xataa ay dan gobol ka fiirinayaan, aanay dan Soomaaliyeed toos uga fiirinayn. Laakiin culayska hadda annaga nahaya Soomaali ahaan waxaa weeyaan hadda nooma habboona. Waxaan ku jirnaa sanad doorasho. 4 bilood gudahood waxaan rabnaa inaan laba aqaloo baarlamaan kore iyo mid hoose dhisno, inaan madaxdoodii doorano, inaan madaxweyne cusub doorano, xukuumad dhisno. Xaalkii horeba u cakirnaayee amni ee Soomaaliyeed iyo gaboodfale xuquuqul insaan haddaan ku darno in askariga reer Burundi uu isagana isbaaro dhigtaa, waa culays mushaar la-aan darteed. Marka dhaqaale keliya kama fiirinayna, arrintu dhaqaale keliya way ka weynta.
Waan garta. Haye, Kheyre, inaad soo gashaa rabtaa? Haye.
Aniga horta waxaan isleeyahay inaan mid fiirin ayaa la rabaa. Macnaa waxaa moodaa inta badan warbixinta oo markii la qorayo ama Soomaalida laga hadlayo in oo loo qaato assumption ah inuu jiro ciidamadan oo Afrika ka socda oo Midowga Afrika ka socda in loo keenay in ay Soomaaliya nabad ka dhaliyaan, inay dowladda kaalmeeyaan, inay Soomaaliya hagaajiyaan. Macnaha waa xaqiiqo oo mandate-ka oo Qaramada Midoobay siisay sidaas ayaa ku qoran, laakiin xaqiiqada sidaan ognahay ciidamadan waxa loo keenay wixii loogu yeeray la dagaalanka argagixisada oo in ay bedelaan ciidamadii
Etoobiyaanka. Argagixisada naftirkeeda soo maaha ammaankii oo la sugayo?
Ammaanka ma haddaad fiiriso, macnaha Soomaaliya keliyana maahana, adduunka wadamada dagaal ka dhaceen oo kale, ciidamada shisheeye dhul way qabsan karaan, ciidan way jebin karaan, laakiin ammaan oo dhulkii ma ka dhalin karaan. In ammaan la dhaliyo oo waxaa loo baahan yahay ciidamadan shisheeye oo la geynayo inay qayb ka noqoto istaraatiijiyo weyn oo dalka lagu xasilinayo, oo ah horta marka koowaad dalka Soomaaliya in xal siyaasadeed la helo, oo hadda kala duwanaashihii ay sheegaysa is-aamin darrada in xal loo helo, in ciidamada qaranka sida loo dhiso. Xalkaa siyaasadeed ayaa muhiim ah. Ciidamada qaranka qaabkii loo dhisi lahaa, maleeshiyaad in la yidhaahdo ciidan qaran waaye ma noqonayso inay ciidan ku noqdaan. Macnaa qaabkii ciidamada loo qori jiray in la sameeyo, in kala hufnaan lagu sameeyo, in la kala saaro. Markaas intaas la sameeyana dib u heshiisiin la sameeyo. Markaas markii la sameeyo ciidamada shisheeye markay meel qabtaan, waa in la helo booskaas ammaanka wixii buuxi lahaa, waxaana buuxi kara ciidan qaran. Ani marka waxay ila tahay arrintan aan u leeyahay la dagaalanka argagixisada. La dagaalanka argagixisada ujeedada waxay tahay ciidamadaanu inay Al-Shabaab la dagaalamaan iyo inay meel qabtaan. Ay haddii lacagta loo siiyey, waxaa meesha ka maqan oo meesha ka maqan dhismihii ciidanka Soomaaliya iyo Soomaaliya in hay-ado dowladeed oo shaqeeya laga dhiso. Hadda dhowr gooro kor horena waa ka hadla. Markaan fiirino dib u eegidii reviewga ay sameeyeen African Unionka iyo Qaramada Midoobay labadaba, macnaa waxa ay ku sheegeen, macnaa waa arrin oo Oo aan anagu hadda aanan dhehaynin. Waxay sheegeen in la xoojiyo oo dhaqaalo la siiyo oo dhinac ciidan laga kaalmayo ciidamada oo Midowga Africa. Ciidamada Soomaaliyeedna waxay yidhahdeen yaan hub la siinin oo waa in logistic wax laga caawiyo. Macnaheeda marka meeshaas waxaa ka muuqata, afka waa laga sheegi karaa waxaan rabnaa inaan ciidamadii Soomaalida caawino, laakiin ujeedada haddaan la bedelin oo ujeedada hadda la dagaalanka argixisada inta laga soo wareejiyo aan loo bedelin in Soomaaliya laga dhiso dowlad cagaheeda isku taagta.
Laakiin taas wey somaa waxa beesha caalamku mar walba ay sheegaan oo mar walba ay u taagan yihiin oo lacagta ay ku bixinayaan in Soomaaliya nabad ay hesho oo dimuquraadiyad ay ka dhacdo oo doorashooyin dadku ay galaan. Dadaalkay wadaan waa taas, soo maha?
In afka waa laga yidhaahdaa, wayna qoranta, laakiin markaad fiiriso dhowr sababood, ani waxaan u malaynaa inaysan ujeedadu ahayn. Waa midda koowaad, ciidamada wadamada ay ka yimaadeen. Ciidamada hadda Soomaaliya la keena labay u kala baxaan. Ciidamo waa wadamo iyagiiba qasan, saan hadda ka sheekaynayna dalka Burundi oo intaasoo qof ku dhimato oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan u qasan.
Laakiin markii la keenaya ma qasnayn. Hadda dhowrkii bilooda ugu dambeeya unbay qasnaan.
Ciidamo waxaa joogay markii naloo keenayo, xataa ciidamo Qaramada Midoobay ayaa joogay Bujumbura oo iyaga nabad ilaalin u joogay. Macnaa marka ciidamo waa kuwaas, ciidamada kalena waa ciidamo ka yimid wadamada dariska ah oo Soomaalidu ay aaminsan tahay inay israali ka ahayn dowlad Soomaaliya inay dhalato. Marka ma u malaynayo ciidamo Kenya ka socda iyo Etoobiya iyo ciidamo wadamo iyagaba qasan ka socda in ay Soomaaliya nabad ka dhalinayaan, laakiin waa in xalka loo yimaado, dagaalka argixistan laga leexdo.
Waa mahadsan tahay, Khayre.
Hadday ogolaatid, Khayreen, wax yar ku daro.
Haye.
Waa runtiis, ciidanka imaanshaha imanayaan ka hortag argagixiso waa loo soo diray, laakiin qodobo kalena way jiraan. Midka ugu horeeya oo muhiimkaasuu sheegayna qoran waxaa weeyaan inay u yimaadeen nabad ilaalin, ama ha ka run sheegeen ama ha ka been sheegeen. Waxaa kaloo sii dheer, dalalka qaarkood markay nabad ilaalinta isku soo qorayaan inay ugu talagaleen inay dal aan dalkooda ahayn ku tababartaan noocyo cusub oo loo dagaalamo, la isu difaaco, oo istraatiijiyooyinka kala duwan ee military, culunta militariga ay ku bartaan. Waxaa kaloo jira qodob kaloo ah xubno ka tirsan beesha caalamka oo dana khaasa arrimaha Soomaaliya oo kale, saddex wadaad iyo wax lamid ay raadinayaan inay adeegsadaan dal darisa ama dal kale oo aan ka fogeyno Afrikada inuu shaqadaas u qabto, ay si u dagaalis ah, proxy waxaa la yidhahda af Ingiriisiga, ay u galaan ayaga. Marka saddex culays ilaa afar culays oo kalea ka imanaya. Qaarkood mashruucan guud oo nabad ilaalinta iyo wixii beesha caalamka ay u dirsatay, Qaramada Midoobe, Midowga Afrika ee buugta ku qornaa kasokow, waa u shaqa abuur. Qaar waxay rabaan heerkooda sumcadeed ee gobolka iyo qaaradda iyo beesha caalamka inay wax kaga qabsadaan. Laba culaysna way galaanoo cakirnaantaas guud oo intaasoo imtixaanana way galaanoo dalal kala duwan oo danahoodii dal iyo qaran oo dhan isdiidan oo ay dhex galaanoo beel caalam iyo gobola iyo Soomaalidoo aan lahayn aragti fog oo ilaa xataa maanta haddiina la yidhaha ciidan dhista saan dhisan lahayn aysan noo kala caddayn oo aanay jirin siyaasad guud oo amni oo heer qarana. Marka culaysku intaan waa ka wen yahay Burundi iyo Midowga Africa keliya waa ka wen yahay. Annaga Soomaaliyaad moodaa inuu nagu soo dhacayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dr Ibrahim Faarax Bursaliid. Waxaad dhegaysanaysaan laanta af Soomaaliga ee BBC. Barnaamijka Waxay La Tahay ee Doode Jimcaha. Dhegaystayaasha qoraalada kooban noogu soo diray mobileka waxaa ka mid ah Maxamed Salebaan Jaamac oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi: aragti ahaanteyda anigu waxaan qabaa yaraynta lacagtaasi inay tahay ujeedda reer Yurub ay markaasi ay kula dagaalamayaan madaxweynaha waddankaasi Burundi. Waxaa kaloo aragti taa ka duwan qaba Maxamed Ow Jaamac oo isna ka soo qoray Galmudug. Waxa uu yidhi: anigu waxay ila tahay in ciidamadaasi waxaa looga dhimayo ay tahay un mid gacan lagu siinayo howlgalka lagula dagaalamaya argagixisada iyo Shabaab. Abubakar oo isna ka soo qoray Koonfur Afrika wuxuu yidhi: Midowga Yurub lacagta ciidamada Burundi uu ka jarayo waxaa ku habboonayd, buu yidhi, lacagtaasi in dhinaca Soomaalida ammaankeeda lagu adkeeyo. Halkaasaad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Dhegeystayaal, saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa oo ay ku sii siqaysaa 5:30 Afrikada Bari. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal idin ahaantiinba. Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Waxay La Tahay ee doodee laanta af Soomaaliga ee BBC, oo galabta aanu kaga falanqoonayno go'aankan ay doonayaan Midowda Yurub in ay ku yareeyaan lacagta faraha badan ee ciidamada nabad ilaalinta ee Burundi ka jooga Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM oo 20% ay ka dhimayaan. Haddaba su-aasha aanu barnaamijka isku weydiinayna waxay tahay: tallaabadani ay qaadayaan Midowda Yurub oo lacagtaasi bixiya ma tahay mid saxa? Maxayse arrintan saamayn ku yeelan kartaa xaaladda ammaanka ee Soomaaliya, oo weliba marka la eego maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo dagaal lagula jiro dhul cusub ay furin ka furatay Dhinaca Puntland. Waxaa kaloo barnaamijka aanu ku marti qaadaynaa dhegaystayaasha iyo weliba martida nagala qayb galaysa oo kalaa Dr Ibraahim Faarax Bursaliid, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo Dr Axmed Cali Maxamed Khayre. Waxaan jeclahay markan in dhegaystayaasha codadka noo duubay qaar ka mid a iyaguna fikradahooda aan siino fursad, bal markan nala dhegaysta.
Haddii aan ka hadlo dhimistan ay dhimeen Midowga Yurub ka dhimeen ciidanka Burundi ee jooga Soomaaliya, run ahaantii saameyn dhanka ammaanka ayay ku yeelan kartaa, waayo xilliga ma jiraan ciidan diyaar u ah oo Soomaaliyeed inay buuxiyaan boosaska ay ka baxeen. Midda kale oo aan cadaadiskan madaxweyne Pierre Nkurunziza ma qabo inay cadaadis ku saari karaan, waayo dan buu wataa, iyana dan bay wataan. Isna dantiisa ma ogola inuu oofiyo, iyana ma rabaan inuu dantooda, iyana waxay rabaan inuu dantooda oofiyo. Marka islama keenayaan. Run ahaantii markaa ay noqdaanna waxay ku keenaysaa caqabad ama inay la kala saftaan labada dhinac oo isku hayo wadanka, xaaladana uga sii darto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa mahadsantiin BBC.
Waa Ismaaciil Maxamed Maalin oo jooga magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Haddaana hore u galo mawduuca galabta Jimcaha ee dooda ay ku saabsan tahay ee uu daadiinayo walaalkay Farxaan Jimcaale, waxaanu dhihi lahaa ma haboono in hadda la dhimo mushaarka la siiyo ciidamada AMISOM ee ka socda ama kasoo jeeda Burundi, maxaa yeelay marka hore ma aysan u qaban Midowga Yurub xilli go-an oo lagu soo gabagabeynayo howlgalgalka AMISOM ee laga wado dalka Soomaaliya, si loo helo hab loogu sameyn karo mushaar dhimis ama bedelid lagu bedelayo dalal kale ciidamo ka socda oo Afrikaan ah. Xaqiiqda waxay tahay markaad aada u fiirsato waxyaabaha ay sameynayaan, sida howlgalladooda aad ka arki karno, maalin walba waxay qabsadaan magaalooyin, magaalooyinkay qabsadaan laba meelood hal meel way ka baxaan maalin walba, iyagoo u arka joogitaanka dalka Soomaaliya inuu yahay qandaraas marnaba ay rabin inuu ka dhamaado, maadaama dalalkoodu ay dhaqaale ahaan ay hooseeyaan, caqabad ahaanna ay aada u liitaan. Sidaas awgeed waxaad moodaa in dantoodaba ay ku jirto mar waliba in ay muddada iska dheereystaan, maadaama Midowga Yurub markii hore uusan u qabanin xilli go-an oo lagu soo gebagabeeyo AMISOM mission ama howlgalkan AMISOM. Waxaad moodaa ama aanu aada u dareemi karnaa haddii la dhimo lacagta la siiyo in ay sameyn doonaan howlgaabis ama aada iyo aad ay u dhimi doonaan howlgalkooda ay ka wadaan Soomaaliya, khaasatan koonfurta dalka Soomaaliya, ay sameyn doonaan waxyaabo badan oo howlgallo aada cagajiid u ah, taasi oo mar labaad ku qasbi doonta Midowga Yurub in ay lacagta u kordhiyaan. Sidaas awgeed waxay aada u haboonaaneed in hadda waxba aysan u kordhin, waxba aysan ka dhimin mushaarkooda, laakiin la waxeeyo, la tuso waxyaabaha talo iyo dardargelin xoog leh. Aad iyo aad baa umahadsantihiin bahda BBC.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamed Faarax, waxaana joogaa magaalada Hargeysa. Fariinteedu waxay tahay maanta halkan ka gudbinaya waxay tahay arrintan ay sheegeen Midowga Yurub ay kaga ku yareynayaan ciidamadii nabad ilaalinta ee joogay Soomaaliya. Runtii waa arrin in badan la saadaalinayo oo Soomaaliduna ay ka qaylinaysay. Maanta waxaad moodaa inay kala cadaanayso daacadnimada Yurub ay ka tahay ammaanka Soomaaliya iyo inaanay daacad ka ahayn. Ha ka saaraane, inay ka saaraan, inay lacagtii siin waayaan ama kharashaadkii ay ku joogeen ay siin waayaan, wax qiimaa ma sameynayso. Laakiinse su-aashu waxay tahay, kharashaadkii badnaa ma lagu soo wareejinayaa ciidamada Soomaaliya si ay nabadii ay u sugaan, si ay kharash u helaan? Gaari batrool la-aan ma dhaqaaqi karo. Ma siinayaan? Su-aashu waxay tahay, ma siinayaan oo ma u hurayaan lacagtii faraha badnayd ee Midowga Yurub ay siinayeen nimanka Afrikaanka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay uga taageerto qalabaynta, si ay uga taageerto dhinaca nacfiga? Marka ma siinayaan? Taas wey su-aasha isweydiin lahaa. Haddii ay siin waayaan, waxa weeye yaan la isku daalinin, Midowga Yurub raalli kama aha ammaanka Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da qaar ka mid a oo fikradahooda uga dhiibanaya teleefonka BBC da barnaamijkan sida ay u arkaan go-aankaasi Midowga Yurub. Waxaan jeclahay markan inaan la hadlo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Dhegeystayaasha mid ka mid ah waxa uu soo jeediyey oo fikir kusoo dhiibtay dhinaca Facebooka. Jenaraal wuxuu yidhi, marka la eego sidii ay ciidamada Puntland iyo ciidamada Galmudug ula dagaalameen Shabaab oo dhulkaasina aysan joogin ciidamada AMISOM ama Midowga Afrika ka socda, maba loo baahna, ma isdhihi kartaa mararka qaar Generaale?
Horta waxa weye, arrintan ay maanta haddeer Midowda Yurub uu sameeyey waxay fariin u diraysaa iyo digniinba dowladda Soomaaliya oo tusaysa inayan isku haleyn karin ciidankan ajnabiga ah oo meesha haddii lacagta la yareeyo waxay suurooda inay hal maalin wada dareeraan oo iska dhaqaaqaan. Dareenkaas waxaa la rabay inuu muddo hore uu shaqeeyo oo dawladdu ay kasii taxadarto. Haddase waa markay dhalatay, waa maante. Waxay la tahay waa jirtaa, laakiin ewelna meelo badan oo lagala dagaalamo Shabaabka la isaga celiyay way jirtaa. Awooddaas dadkay ku dhex aasan tahay, dadka ayay ku dhex aasan tahay. Dawladdu arrintaas inta baartay kama faa'iidaysanoo meelihii badnaay oo Shabaabka lagu jebiyey intay baartay war see loola dagaalamay, waxay arkaysaa inaan AMISOM la dagaalamin, inaan ciidan kale la dagaalamin, ee dadku la dagaalamay. Ciidan hata qornaay oo meesha joogana oosan jirin oo dadku iska celiyey nimankan sharwadayaalka ah. Haddana waa taas oo cusubtoo waatan Puntland iyo Galmudugba ay sidaas oo kale yeeleen. Waxaan dhihi lahaa anigu dawladda arrintaas digniin bay u tahay, haku waana qaadato, yayan isku halaynin, ma garanaysaa, nimankan ciidamadan anytime, wakti kasta meesha ka baxi kara, oo xataa dadkeeda loogu jiheeyo in qolo walba meesha ay joogto ay nimanka iska daafacdo, ma garanaysaa. Taas waa midaas, taas waa midaas. Midda labaadna waxay tahay ciidamadan nimankan Yurubka ah oo maaragtay iyo qolada Maraykanka iyo waxba yaa la isku daaleen, ciidan Soomaali ma dhisayaan, waa idiin sheeg, ma dhisayaan. Maxaa jira, markii ay hadda nimankan keenkeenayeen way ogaayeen, waana ogyihiin in 20,000-kaas ay 2,000 oo si fiican u habaysan oo si fiican u qalabaysan oo u haqabtiran oo Soomaaliyu inay ka fiicnaan lahayd, waa ogyihiin. Ee ma yeelayaan, ma yeelayaan. Sidii nin hore u xusayna waxayba yidhaahdeen cunaqabataynna waa saaraynaa. Cunaqabatayn ma muxuu ka diiday? Wax lala yaabo weye. Marka
Yani cunaqabataynta waxaad ka wadaa, yani cunaqabataynta hubka, yani cunaqabataynta hubkaad ka wadaa?
Ha, cunaqabaynta hubka oo la yidhi yaan waxba la siin, hub yaan la siinin, meeshii nabad baa laga rabaa, hub yaan la siinin, ciidan ajnabi hala keeno. Micnaheedu waa guracan yahay, micnahaas waa micno guracan.
Waan garta. Waxaa jirtay in bishan hadda dhammaatay March in horaanteedii 6deedii ciidamada waddankaasi Australia ay qabteen markab ay sheegeen inaanu jirin cid leh, macnaha calan uu watay ma jirin, laakiin hubkiisa sida loo malaynayo Soomaaliya uu ku socday. 20kii bishana ciidamada Faransiiska markab kala qabtay, laakiin inta badan hubkaasi waxay ahaayeen hubka saarnaa ee Soomaaliya u socda la yidhi qoryahan yaryare AK-47 ka la yidhahdo. Marka haddaad eegto hawshan aad tiri dowladda Soomaaliya waa inay xoog saarto oo ay ku kacdo in xilli kasta ciidankan ay iska bixi karaan, ma kula tahay howlaha hor yaalla markaad eegto ammaanka inuu yahay qaybta koowaad ay tahay markii la eego maamul dhisidii iyo u diyaargarowgii doorashooyinka iyo wax badan baa iyaguna ku furan, soo ma ah?
Waa hawlahaas waa hawlo loo baahan yahay oo jira, laakiin waxaa saldhiga waa ammaanka. Meelaan ammaan jirin waxba kuma dhisi kartid, wax aad ka dhisi karto male. Degmaadan dhisi, tuulaadan dhisi karin. Haddii markaad laba isu keentaba hilfaha loo qaadayo la kala eryayo, waxaad dhisi karta male. Marka ammaanku waa priority number one, ammaanku waa mudnaanta koowaad. Madaxweynaha markii la doortayna wuu sheegay kow iyo laba iyo saddex, wuxuu yidhi waa ammaanka, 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 ammaanka. Marka taas waxaan malaynaya inayan muran ka jirin.
Waan gartay. Waxaan jeclahay inaan dhegeystayaasha xusuusiyo in aan isku daynay in dhinaca dowladda Soomaaliya iyo weliba Midowga Yurub in barnaamijka ay nagala qayb galaan, laakiin ay noo suurtagali weysay. Khayre ayaa stuudiya la fadhiya. Khayre, waad maqlaysay fikradda jananka. Ma is leedahay xaaladda Soomaaliya markaad eegto hadda ee dhulka ka jirta waxan way uga sii darayaan, mise waxbaa laga yaabaa in dadku ay yidhaahdaan war annagaa isku tashanayna, oo sida uu generaalku sheegaya in dadku ay la dagaalamaan meelahaas hadda ammaan darrada ay ka dhacday oo kale, gobollada Puntland iyo Galmudug oo kale?
Horta aniga fakar oo dhowr goorna aan sheegay waan qaba, way jirtaa in haddii xataa la rabo oo in siyaasadda, aniga horta mid ma islihi Soomaaliya dhibka haysta Al-Shabaab keliya ma aha. Maana waxaa moodaa marka laga hadlayo in loo fasirayo Soomaaliya dhibka jiro o dhan Al-Shabaab way ka horreeyay dhibka Soomaaliya, wuuna ka dambayn doonaa. Macnaha xal siyaasadeed ayaa dalka Soomaaliya looga baahan yahay. Al-Shabaab haddii hadda maanta la waayo, hal qof oo Al-Shabaab dalka Soomaaliya o dhan laga waayo, Dhibkii awal jiray intaysa soo bixin 2007-dii ka hor ayaa jiri doona, oo in xal loo helo la rabo.
weli dhibaatada way jiraysaa.
Marka xal siyaasadeed horta nambar kow aa la rabaa. Aniga midda kaloo aaminsanahay waxay tahay, jenaraal ku raacsanahay, la dagaalanka Al-Shabaab xataa haddii la rabo siyaasad in laga dhigto, macnaa waxaa la dagaalami kara ciidamo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya jooga, sida hadda gobolada ay ka maqan yihiin oo dhanba ay uga hortaagan yihiin ciidamo Soomaaliyeed. Ani marka waxaan isleeyahay tan la rabo waxay tahay, sida hadda aan ka dhawaajinayay, ciidamadan wadamada deriska in dalka Soomaaliya laga saaro, oo aad moodid qaarkoodba inayn xiriir toosayan la lahaanin, laakiin lagu tuhmayo inay ciidamada maleeshiyoodkii qabiilka inay xoojinayaan, inay Al-Shabaabka iyaga si uun iskugu dul qaadanayaan, haddaan saas u dhigo. Macnaa ani marka waxaan isleeyahay haddii ciidamadaas laga saaro, ciidamada oo hadda qaramada oo Midowga Africa oo Soomaaliya joogana loo bedelo ciidamada Qaramada Midoobay, in xal uu imaan lahaa. Hadda tusaale ahaan qaaradda Africa.
Laakiin Soomaaliya way joogi jireen, soo maaha, Khayre? Ciidan Qaramada Midoobay ka socday oo dhowr iyo 30 sano Maraykanku horboodayay 90-aadkii hortoodii waa kuwii Soomaaliya la keenay. Wixii ka dhacayna waad ogeed oo xal ma keenin. Marka Qaramada Midoobay maxay kaga duwan tahay African Unionkii?
Waa su-aal fiican. Macnaha ani waxaan isleeyahay dhibka hadda jira iyo ayaa kuwaasna haystay, sababtoo ah ciidamadii faraha badnaa oo Maraykanku hogaaminayay Soomaaliya ayay yimaadeen, xal siyaasadeed ma raadin. Iyadoon dowlad Soomaaliyeed jirin oo xal siyaasadeed jirin ayaa waxay isku dayeen inay ama boolis ay magaalooyin ka dhisaan ama golo deegaano dhisaan. Markii ay baxeenna way burbureen wixii oo dhan. Ani marka waxaan isleeyahay dhibaatada hadda Soomaaliya jirta waxa ugu weyn waxay tahay waa waxa ka maqan xal siyaasadeed, isfaham la'aan siyaasadeed. Ilaa laga helayo xal siyaasadeedna, macnaha dhibka haba shaati gooniya ha gashado ama qaab gooniya ha usoo muuqdo, laakiin dhibkan wuu jiri doonaa. Marka waxaa laga rabaa siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed inay u soo jeestaan in xal siyaasadeed la helo.
Xalkaas qaybaha dambe barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan jeclahay inaan Nairobi la hadlo Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid. Waad maqlaysa, Ibrahim, dooda meesha ay dhigaysa?
Farxaan, mahadsanid. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo una hambalyeeyo walaalahin reer Garowe iyo reer Hargeysa inaanay AMISOM u yeeranin. Dhowr jeeroo la isku dayay in la geeyana ay diideen. Ammaan gaara bay arrintaas mudan yihiin. Koonfur waxaad moodaa in si loo gaaday culayska guud oo dalka saaran kasakoona Muqdisho eedda iskale xilligeedayna markaas ahayd, oo hadda haddii nala dooransiin lahaa annaga reer Muqdishoa inaan AMISOM rabnay in kale, Ilaahay baa garanaya nooca go-aan aan qaadan lahayn. Waxaad moodaa in arrintan ay nagu xirayso dooda ah ma loo baahan in ciidan qaran la dhisay iyo sidee loo dhisaya. Haddii ay jirto aragti fog oo ay dowladda la timaado oo ah in ciidankii dalka dib loogu dhisaa, waxaan ku heshiin karnaa AMISOM bixitaankeeda in go-aan laga gaaro, lana nala xaaleeyo oo aan la xiliyin oo aan la dhihin sanad hebel bay baxaysaa, laakiin la yidhaha waxay baxaysaa marka ay sidaan dhacdo. In 25% la dhimo AMISOM, ciidanka qarankana 25% la dhiso, ilaa ay 50% iyo 50 isugu yimaadaan, Soomaalidu ay 75% hesho, AMISOM 25 ka soo hadho, ugu dambeynna aan 100% ciidankeena la wareegno. Sida Doctor Khayraba uu sheegay, tuhunka isu dulqaadashadana wuu soo badanayaa. Xal siyaasadeed ilaa la helaana aad baa xaalku u adag yahay. Waxoo dhanna waxaa ka akiboo asal u wada ahaanaya in 25 sano kadib aanaan ogeyn inaan dambownay, oo Soomaalida ay muhiim tahay inay toobad u noqoto, Ilaahay u noqoto. Markaasaa caqli in xataa xal siyaasada uu yimaado oo qadiyad iyo aragti fogaan iyo qarannimo loo baxaa xataa waxay u noqonaysaa asaas.
Laakiin
Intaanan ka bixin, Farxaano, intaanan ka bixin, Qaramada Midoobay markaad fiirisid intay howlgal adduunka ka samaynaysay, taariikhdeeda laguma hayo hal meel ay ku guulaysatay. Annagana hadda umaba fadhinaba. Marka waxaad moodaa in la gaaray xilligii aan ka fakari lahayn siday AMISOM ku bix lahayd iyo xaalkii ku bix lahayd inaan haddeer ka fikirno, Farxan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo midda ah tiri Puntland iyo Somaliland way ku ammaanan yihiin, laakiin markaad eegto xaqiiqada waxa weeye waddan kasta meesha ay marka ay fadqalalo ama dhibaato siyaasadeeda ka dhacdo, meesha holuc uu ka baxon waa caasimadii Soomaa. Caasimadun baa ciidan la geeya mar walba iyo meelaha u dhow.
Runta, laakiin laftigooda mar holac looga baqay, sida hadda aan ka warqabo Garowe oo kale, waxaa loo ballanqaaday in ciidan la geynayo, wayna diideen, way diideen. Hadday ogolaadaan, ma huba inay maanta xaal ka fiican xaalka ay ku jiraan ay ku jiri lahaayeen. Mixnada koonfurta taalloo kalea baa maantoo kalena ooli lahayd.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga qaar ka mida bal codadkooda markana aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Taajir Faarax, jooga wadanka Koonfur Africa. Haddaan fikirkeyga ka dhibto ciidamada Burundi ee laga saa ee mushaharkooda loo yareeyey, waxaan u arkaa guul, sababtoo ah markii horeba ciidamadaas dhiigganagay cabahayeen oo lacag haddii Alla kuusoo dabagelaya ayna xaqu ayagu ulahayn bay qaadanayeen. Ciidamadii Soomaaliyeed oo gaajaysan oo laba kabood oo kala jaada qaba ayay ayagu qaadanayeen kun kun iyo laba laba kun. Wax allaala waxay ka qabanayeenna wadanka ma jirto. Waxaa weeye arrintooda waa qowda maqashay waxnaha u qaban. Dhibka ugu badan iyo lugooyada iyo faasidnimada ciidamadan Afrikaanka iyo isfahanwaaga Soomaalida dhex yaala ciidamadan Afrikaanka ahaabale yaa noo sabab ah. Waxaan dhihi lahaa oon ku talin lahaa Soomaali dib hooga fikirto ciidamadan Afrikaanka, waxba ma hayaan. Waxaa layihi Soomaalida waxay ku maamaadaa geel jire geela uu wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Bal sababta ay kun kun dollar iyo lalaba kun oo dollar ay askartooda u qaadan hayaan, askarta Soomaaliyeedna ayna koob shaaha ayna haysanin oo laba kabood oo kala jaada ay qabaan iyo dirays kala jaada ay qabaan. Haddii Alla kuusoo dabagelkati, waa la arkay ciidamada Soomaalida, waa la yaqaanaa, taariikh bayna leeyihiin. Markay howlgal sameeyeen hadda tusaale ahaan Puntland oo kale iyo Galmudug, Al-Shabaab markay iswajahaan waa la arkaa inay, waana la hubaa oo waa la hayaa. Haddii ciidamada Soomaaliya loo daayo ammaanka ay wadankooda, wadanka iyagaa iskale, ay wadankooda control ku surogayaan, ay ammaan ka dhigahayaan. Waxaa weeye dadku aqliga malaha, indhaha malaha. War waxa saxda waa la arkaa. War ciidamo Afrikaana Soomaali dan oo ma aha.
Waa MM Samatar oo jooga degmada Salaxley. Go-aankan ay gaadheen Midowga Yurub ee ay lacagaha uga dhimayaan ciidamada Burundi ee ku sugan Soomaaliya, cadaadiskana lagu saarayo madaxweyne Nkurunziza, waxaa dhici karta in ay soo dedejiso in ciidamada Uganda ay ka baxaan Soomaaliya. Taas beddelkeeda waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay samayso feejignaan oo ay diyaariso haddii ciidamada Uganda ay ka baxaan Soomaaliya in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo buuxiya isla meelihii ay ka baxeen ciidamada Uganda. Lamber 2, dowladda Soomaaliya in ay siyaasad furfuran la timaado oo ay Midowga Yurub kaga dhaadhicinayso in lacagaha laga jarayo ama laga dhimayo ciidamada Burundi lagu soo wareejin lahaa dowladda Soomaaliya.
Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC qaar ka mida oo teleefanada noogu duubay codadkooda ay ahaayeen. Waxaan ku noqonayaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Jenaraal, waxaan rabay waxaa labada dhaktarba ay ka hadleen xal, bal sidii xal loo heli lahaa. Wax kasta oo dhaqaale ama la bixiyo lacag haddaan la helin bay leeyihin xal siyaasadeed Soomaaliya horey uma socoto, halkanna dhibaatada jirta lagama baxayo. Bal aragtidaada waxay kula tahay adigu, jenaraal?
Maya, hadda siyaasad la-aane waa wadanka dhan waa isku lamaya oo jiha ma yeelanayo. Waa walba siyaasaddaa hogaamisa. Haddii siyaasaddii laisku diidan yahay, waa dhibaata meesha taalla. Marka waxaan anigu hadeer oon dhihi lahaa waxa weeye, xataa siyaasaddu say laysugu soo istaago oo laysugu soo joogsado oo maaragtay loo wada hadla, waxay u baahan tahay jawi nabadeed in la helo oon qalalaasi jirin. Haddii se qalalaasi jiro, maalin walba Shabaabkiina aada moodo inuu ilaa iyo xad oon sii xoogeysanayo. Midda kalena maaragtay ay lacagta ay nimankaanu gooyeen ay si dadban u taageerayso Shabaabka iyo terrorismka waxaan la yidhaahdo o dhan ay u taageerayso. Waxaan dhihi lahaa siyaasaddu waa lama huraan in laga heshiiyo, laakiin hadde waxa la yidhi, haddii dhimbil dabay meesha halkaas kaa saaran tahay, dhimbishaas dabka inaad iska qaadda moogiye miyir kaleba ma lihid, miyir kaleba ma lihid. Dhimbisha dabka lagu taagan waxa weeye amaan xumo, ma garanaysaa? Amaan xumadii sidii lasaga caabin lahaa oo lasaga daaweyn lahaa in falankeeda la qabtaa aniga ila quman. Kabacdina siyaasadda loo soo haddeer siyaasadda ilaa iyo xad maaragtay weli la iskuma afgaran, laakiin umalayn maayo in raggan haddana madaxda oo Soomaalida meel Soomaaliya ha ku kala tagtay ay dhahayaan Inay jirto umalayn maayo, laakiin Soomaaliya nabadgelyadeeda inay qarka dhacdo, sii baaba'do, wax ka shaqaynayaa jiro. Shabaabkaas u horeeyo oo maaragtay Daacishna ay soo biirtay oo nimankan lacagta goynayaan ay si dadban u taageerayaan. Marka arrintaas in laga hadlaa oo meel isla dhigo ayaa aniga ila qumanaan lahay.
Haye Khayre, waxbaad ku daraysaa?
Horta aniga waxaa isleeyahay lacagtan hadda ay Midowga Yurub sheegeen inay ka goynayaan ciidamadan Midowga Africa oo Soomaaliya ka howlgala, macnaa hal arrin oo la ogaa ayay si fiican horta u muujinaysaa, taasoo ah in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo laleeyahay waxaa iyagaa la caawinaya in ayna horta wax tala ah ku lahaynba ciidamadan maalgelintooda iyo howlgalkooda midna. Ani marka waxaan isleeyahay hadalkii hore ayaan si fiican ugu celinayaa oo ah macnaa in xal siyaasadeed horta la helo, lana abuuro jawi wanaagsan oo ciidan qaran lagu dhisi karo. Ani waxay ila tahay ammaan darrada waxa keenaya inay tahay siyaasaddii oo qasan oon heshiis lagu ahayn iyo nidaamkan ah federaalka laga dhigay oo qabiilka ku salaysan oo la rabo dadka Soomaaliyeed in la kala jarjaro oo tusaale ahaan.
Caddeyn annagu uma hayno in nidaamkan federaalka qabiil ku salaysan yahay.
Waxaan
Gobolaha israacaan baa layidhi, qabiil ha israacaan.
Dastuurkii hadda, dastuurka sida ugu qornaa ma la raacin. Dastuurka qodobka 49aad wuxuu leeyahay inta aan waxba la samaynin waa in tirada iyo xuduudaha maamul goboleedyada go'aan laga gaara. Iyadoo oon la samaynin ayaa jabhado iyo kooxo isku leexleexdeen. Qaabka hadda uu u dhisan yahana waxaan ku celinaa hadal aan hadda hore iri hadda ka hor 1998dii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya warbixin ka soo baxdoo ahayd Soomaaliya in shan deegaan oo qabiil loo kala saaro, Bantustaniskii South Africa oo kale ah, oo qabiilooyin hadda hadallada oo maalmahan suuqa la wada waa maqlaysay oo ah la rabana in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed inay dhulka kala sheegtaan oo la yidhahda qabiil hebela meeshaas degan, meel kale ma imaan karo, ree hebel meeshan xaq kuma laha. Dadkii Soomaaliyeed oo nidaamkii muwaadinimada iskugu dhex jiray oo wax walba wadaaga in nidaam qabiil, shan maamulo qabiil inta loo kala sameeyo, lagana yaabo inay gaaraan xataa inay kala guuraan. Aniga marka ma u malaynayo ciidamadan lacagtan laga jaray wax badan ma keenayso. Ani waxaan isleeyahay marka ciidamadan nabad ilaalinta waxbay caawin karaan, markasta xal ma keenayaan. Si marka xataa caawintii ay u helaan waa ciidamadan dariska oo Etoobiya iyo Kenya horta dal in laga saaro dalka oo ay u muuqato qof kastoo Soomaaliyeed inaysan xalkii helideedii ka qayb qaadanin. Talabaadna waxay tahay ciidamadan in wakti loo qabto ay dalka uga baxaan. Markii waktigaas la qabtana la sameeyo wixii bedel lahaa ciidamadii qaranka iyo xalkii siyaasadeed.
Waan gartay. Soomaalida inta badan way dhahaan, laakiin dhibaatada mar walba waxay ku eedeeyaan un dadka ka baxsan ama wadamada kale. Laakiin warbixintan hadda sheegaysa sida Etoobiya aad u xaglinayso, annagu caddayn ma hayno in Soomaaliya la doonayo in qaybahaasi yaryar ee qabiilka loo kala gooyo, laakiin dadku fikradahaas mar walba way
May, caddaynta waxay tahay dukumentiyaal fara badan oo academic ayaa yaala oo maxaa la dhihi jiray building blocks approach wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay. Qofkii Soomaaliya raban hadduu hadda baaro wuu heli karaa. Macnaha oo ay leeyihiin Soomaaliya shan maamul oo qabiil. Hadda tusaale ahaan Somaliland ay qabiil ku sheegayaan, Puntland ay qabiil ku sheegayaan, gobollada dhexe qabiil ku sheegayaan, Banaadir iyo eriyada qabiil ku sheegayaan, dhinaca Jubbaland ay qabiil ka leeyihiin iyo Baay iyo Bakool eriyadaas. Macnaa haddana waxaa moodaa qorshahaas inaan annagoo hurdayna oo socona inaan hirgelinayno oo u malayna nin walba inuu wanaag iyo ka talinayo.
Xaqiiqadu soomaha, laakiin Soomaalida hadda iyagoo cidna ku qasbin ee iyagu hadda qabiil wax ku kala qaataan, taasoo xaqiiqa maaha.
Maya, midda ah Soomaalidu inay qabiil si kumeel gaara wax ugu qaybsadaan oo la yidhahdo taas waxaan u malayna, maya, taas macnaha ma keenayso dalkii in qabiil loo kala jarjaro. Laakiin muhiimadda sidaan hadda kahor ka dhawaajiya waxay tahay xal siyaasadeed ayaa naga maqan. Macnaha marka waxaa la rabaa xalkii siyaasadda. Xalka siyaasaddana waxay tahay, fiiri, Soomaaliya dowlad
See loo helay xalkaas waan ku weydiinaya gunaanadka. Waxaan soo gelinayaa Ibraahim Faarax Bursaliid.
Farxan, aan ku daro Doctor Khayre waxaad moodaa inuu ama ka xishoonayo ama afka waxyar ka duwayo. Markhaati ka weyn ma jiro wax hadda dalkii ka dhacaya markaad fiirisid, ama deris ha ku lug lahaado ama beel caalam ha ku lug lahaatee, halka qof ajnabiya ama gobolka ka yimid ama beesha caalamka ka socda uu qof kasta oo Soomaaliya maanta hoggaan sheeganaya u istaagaya sharaf meeshuu kala joogo iyo dulliga madaxweynihii jamhuuriyadda lagula dhaqmo markuu tuulo ka mida tuulo dalkii uu madaxweynaha ka ahaa uu damco inuu soo booqdo, in calan kale lala suro, laba hees oo qaran loo saaro, laba astaan meel walba la dhigo, sidii laba madaxweyne
Calaamadan dhibaato ma lehe oo booliiska Soomaaliya calan bay leeyihiin, kuwa daraawiishta calan bay leeyihiin, calan dhibaato ma lehe. Dowladda hooseba calan bay leedahay, laakiin xaqiiqada jirta waxa weeye Soomaaliya in ay weli kala qaybsan tahay oo si wanaagsan isku qabsan, waa taa xaqiiq wey.
Farxan duqa magaalada London iyo ra-iisul wasaaraha Cameron laba calan ma leh. Marka ma garanayo wax khasbi kara in, laakiin Ingiriis ma matelo kooda.
Dal gaarana ma sheegtaan.
Farxaan, aniga Bursaliid waxaan ku taageeraa macnaha calamada, nidaamkan calamada. Tusaale ahaan, adduunka ma dhacdo wadan madaxweynihiisii ama madaxdiisii oo magaalo ka mida dalkaasi inta tago calan qabiil inta loo suro oo sidii laba dal loola dhaqmo.
Ma hayna calan qabiil in loo
Macnaa calan maamul goboleed, calan maamul goboleed, laakiin adduunka ma dhacdo. Maraykanka markuu Fiiri, mid waa la ogol yahay adduunka, calamo waa la leeyahay.
dastuurkiiba ku yaala. Waayahay, dood waad kulayseen, meel kalaad nala geliseen. Waxaan jeclahay inaan Jenaraal Galaal soo geliyo. Jenaraale, waad maqlaysaa, labadii doctor waxay ku qaadqaadayaan wixii ka jiray waddanka, maamuladii iyo wixii jiray.
Runtay ka hadlayaan.
Haye, waad ku raacdaa.
Waxa jiray ka hadlaya oo runta oo laga leexleexanayo.
Haye, marka sidee xal loogu helaya? Marka waxaan ku siinayaa daqiiqad. Dhinaca xoog military baa hala isticmaalaad leedahay, nin generaal oo military baa tahay, mise waxaad leedahay siyaasaddana ha lagu daro? Maxaa Soomaali xal u ah? Ilan hadda waad ujeedaa wixii reer galbeed ay yidhaahdeen maanta.
Maya, dee horta military ma jiro haddaan siyaasa jirin. Military aan siyaasad ku hogaansanayno waa burcad. Marka taas waa meesheeda ha taalo, laakiin siyaasadii ayaa waxaan leeyahay waxay u baahan tahay in maaragtay sidii ay ku hirgeli lahayd ay laga shaqeeyo. Sidii ku hirgeli lahayd waxa weeye inay marka hore nabadgelyo heshaa, oo ninkan madaxweynaha horta bal inuu nabadgelyo helaa oo gobolada kale ay nabadgelyo helaan. Markaas intay isu yimaadaan ay maaragtay. Aniga waxaan qabaa nabadgelyadu waa kow, waa kow, waa kow. Hadda weligeedna waa la dhahayay maaragtay. Marka laakiin nabadgelyo aan siyaasad, ciidan military oo aan siyaasad ku soconay ma ahan ciidan, waa burcad.
Aad baad u mahadsan tahay, Generaal Maxamed Nuur Galaal. Doctor Ibraahim Faarax Bursade, adna waxaan ku siinayaa daqiiqad gunaanada.
Farxaan, mahadsanid. Jaalkay labada nin saaxiibadaan nahayna waan ku faraxsanahay doodoodii xalaasha ahayd. Markaad fiirisid, Farxaan, dareenka shacabka.
Laakiin taas dood mahayn oo isku sacbatunteen, soo maa?
Mahadsanid, mahadsanid. Dareenka shacabka marka la fiiriyo, Burundi xagga noo dhiga ee waxaan u baahannahay inaan Alle subxaana watacaala isku xirno, iskuna tashanno. Waxaad moodaa in dadka Soomaalida biseylkooda uu gaaray inaan u baahannahay si kastabase inaan u baahannahay inaan ciidan qaran dhisano. Doodan Bujumbura kasoo cusboonaatay reer Yurub, fashilkooda diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedna loo baahan inaan uga faa'iidaysano qaabkaan ula soo noqon lahayn qadiyadeena.
Laakiin way saamaynaysaa Soomaali, soo maaha? Haddaba ileen waxa dowladdu ay ku socotee ammaan ahaan ay ku tiirsan tahay waa iyage.
Wayna saameynaysaa. Sanad doorashaan ku jirnaa, nooma habboona. Waxaa laga yaabaa xataa gaboodfalka xuquuqul aadanaha ee Soomaaliya horey uga jira inuu sii ballaarto, in xataa inay hubkooda iibiyaan baa laga yaabaa, dalkooda inay ku noqdaanoo Afrikada kale ay dhinac ka qasaan laftigeedana saameynaysaa laga yaabaa.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa adiguna?
Aniga waxaan isleeyahay nidaamkan diiradda qorshayaashan Soomaaliya ka socda, diiradda in laga leexiyo dagaalkan oo aan wakhtigiisa la ogeyn oo cidda ku jirta la ogeyn oo la dagaalanka argixisa, loona jeediyo in dhismihii oo dib u yegeelidii dowlad qaran oo si fiican u shaqaysa. Taasna ani waxay ila tahay inay xal salka inay u tahay in xal la helo siyaasad. Xalka siyaasadeedna waxay tahay in macnahaba inta road map la sameeyo oo dibadda laga keen la raaco maaha. Dadka Soomaalida way wada hadli karaan in ay si xalaala inta wax u qaybsadaan, nidaam dowlad la helo, markaasna la abuuro xalkii lagu dhisi lahaa ciidan qaran. Ani waxay ila tahay marka intaasoo dhan si ay u suurta gasho ciidamadan dariska oo la aaminsan yahay inay dhibka qaybta ka yihiin in dalka Soomaaliya laga saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba martida barnaamijka nagala qayb galay, Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo jooga stuudiyahayaga Nairobi, Generaal Maxamed Nuur Galaal oo khadka Soomaaliya uga jiray telefonka, iyo Doctor Axmed Cali Maxamed Kheyre oo ila fadhiya stuudiyahayaga magaalada tan London. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qoraal uu soo qoray Maxamed Yuusuf oo kasoo diray magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay, haddii hadda reer galbeedka ay leeyihiin lacag baanu yaraynaynaa, AMISOMna xaalkeedu sidaa uu yahay, Shabaabna ay soo babaxsanayaan, xaalku waxa weeye jugjug meeshaada joog. Idaacaddii oo uu soo saaray Maxamed Maxamuud Caddeynta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu mar kale dib u kulmi doono, dhammaantiinma dhegaystayaal, waa Farxaan Maxamed Jimcaale oo idinle ismaqal dambe oo xiise leh.